Waxaa noo soo gabagaboobay oo si gobonimo leh noogu soo gabagaboobay arrin hindhoweyd aada dadku ay u wadwadeen oo sida loo dhigayeen aan ahayn. Arrintaasoo ahayd gaadhi tiknika oo beeba ah oo ay isku qabteen ama ku wada hadleen ciidan isku ciidan ka tirsan oo isku reer SSC ah. Arrintaas maanta way noo soo dhammaatay. Waxay noogu soo dhammaatay in gaadhigaa beebaha ah uu ku wareego Jenaraal Dhakuul Bayr iyo ciidankiisa. Waxaan uga mahad celinaynaa Jiif Caaqil Cabdirasaaq, Jiif Caaqil Jaamac Cabdibile oo ciidankii iyo inankii garabka kale ahaa ee reer Laascaanood ee gaadhigaa iyaguna ay isku haysteen ciidankaa Dhakuul oo isku ciidan ahaa, gaadhigaana wada qabsaday. Gaadhigaas waa gaadhi garsuga ah, ciidanka biliiskuna nabadgelyahaan ay u hayeen. In gaadhigaas ay ka tanaasuleen garabkii jiifku oo odayga u ahaa, oo jiifku arrintaas guusheeda iyo magaceedaba qaatay, kana tanaasuliyey wiilku adeerka u ahaa. Sidaana gaadhigaas loogu haniyeeyey, loogu wareejiyey Taliya Dhakuul Bayr iyo ciidankiisa. Laga bilaabo saakana ay yihiin hanti ay iyagu maamulaan, iyadoo ay tahay hanti dowladeed oo reer SSC iyo reer Puntlandba markii horeba qalabkooda isku jireen. Intaasna hadal ka soo gabagabaynay.
Ilaahay mahadiya oo gobonnimo ah SSC inay wax kasta oo soo dhex mara inay si gobonnimo leh oo maamul iyo dawladnimo ah ay ku dhammaystaan. Qodobka koowaad wixii warbixina maayarkaa bixiyaan ka hadlaya waxa weeye, haddii sabankan lagu jiro wax yar laysku qabto, waa laga kaxeeyaa bayskii ay joogeen oo waddo aanay joogin baa la geeyaa. Taa waxaan uga jeedaa gaariga waxaa isku qabsaday ciidan SSC ah ka wada tirsan oo aan reera lahayn. Waxaa loo beddelay Dashiishe iyo Jaacsiyaad ama Dashiishe iyo Dhulbahanti. Waxaan leeyahay warkaa wax allaale wax ka jiraa ma jiro. Gaarigaasi wuxuu ku ekaa xaaladdaa ciidanka SSC. Ilaahay baana mahad leh, maamulka dawladda iyo janannada ciidamada iyo madaxweynaha iyo dhammaan waddadii ahayd baa la mariyey. Gaarigii xeradan baa la keenay iyadoo aan wax gara laga furinna. Jiif Cabdirasaaq, Jiif Jaamac Cabdibile oo dhinacan ciidamada qayb ka mida ay ka soo jeedeen beeshiisa ayaa wuxuu qaatay go'aan gobonnimo leh inaan wax gara gaadhigaa laga qaadin ee ciidankii lahaa ee awalba ay ka wada tirsanaayeen uu uga tanaasulo, wuuna uga tanaasulay. Jenaraal Dhakuulla waxaan leeyahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa been fakatay runimo gaadho. Ninku hadduu cadhoodo wax badan baa ka taga. Gobonnimadeedii iyo wanaagka sheegiddeedii intuba aday kuu taallaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ama maamulku ha ahaato, saraakiisha ama maayarka iyo madaxweynaha ha ahaato ama odayaasha ha ahaatee, uunbaa de hawshan aniga aad iisii cadaadiyey. Annagu waxaan eegay wax badan baan xeeriyey, wax badan baan eegay. Gari laba nin kuma wada qoysiso. Anigu waan jeclaa hawshaa in gar laga qaado, markaa cid wax hesho, in markaa dee wixii tanaasul la sameeyo. Laakiin waxaa igu aad iyo aad igu dhegay maamulka, maayarka ugu horeeyo iyo madaxweynuhu iyo saraakiishuba. Arrintaa waxaan badan markaan xeeriyey, wax badan eegay, dadku lama kala maarmo. Hawshaa waa ka tanaasulay annagoo wax badan xeerinay, wax badan eegnay. Midna qoladiisa oo sheegaya, anigu maba aanu oqon ninkaa Xirsi ee wiilka dhalay iyo wiilka baarkii baan maqli jirnay, odaygii aabbahooday madhayaan de idinkaana dhalay, idinkayna idinla degan yihiin, inuu hawsha bana soo gaadho ma ahayn. Hawshii waxaa idinku dhammaysataan. Haddana waxa weeye wixii dhacayba aynu afiska ahaano, saamaxno, tolnimadeennii iyo walaalnimadeennii inoo hagaagto.
Hawshan waa hawl iska fudud, wayna dhammaatay sida caaqilku inoo sheegay ama ay tahayba, balse Waxaan aad dadka ehelka ugu ku boorinaynaa in aan maanta maamulka curdinka SSC Khaatumo in aan sida ay ugu wanaagsan aan ka shaqayno, oo nin waliba wixii dhib ah uu arko uu ka qabto waxaa ku xun isaga maamulka, maadaama aan nahay maamulada ka jira dalka maamul ka mida oo hadda soo kabanaya, soo socda, inaan maanta innagu hab siyaasadeed oo dadban xataa isaga shakino, hab kale isaga geedkeeno, waxaasoo dhan inay meesha laga saaro oo maamulka aynu hagaagsano. Dhammaan ehelkaan ku boorinayaa. Caaqilka waa salaamayaa, waana ku mahadsan tahay shaqo kastoo aad qabatay.
Waxaan u malaynayaa hadalku iska soo dhammaaday. Waxaanu wareejinaynaa gaarigii beeba ahaa oo aanu haynay, dhex u haynay haddaanu nahay ciidanka booliiska. Waxaana rabnaa inaan ku wareejino daraawiishta si ay ugu wareejiyaan janankii Dhakuul.
Hadalkii waxaa dhameeyey maayarka iyo odayaashii ka horreeyey iyo caaqilka iyo Dhakuul. Annaga waxaa xil naga saaraa amniga. Munaasabadduna de waxay daaranayd gaadhigaa hadalka yari galay oo sidaa la sheegay jiifku ka tanaasulay oo Dhakuul uga tanaasulay, in si kalsooni iyo niyad samiya loogu wareejiyo muxuu ahaa Dhakuul. Intaasuu daaranaa shirka muxuu ahaa ama saxaafadda saakaan qabannay. Keliya waxaa annaga odaya saraakiisha hawsha waxaan ugu jiray in amniga, xagga amnigan ay naga husaysay. Waxaan furihii gaadhiga ku wareejinayaa jenaraalkii, Jenaraal Dhakuul. Jenaraale, wakaa gaadhigii beebeegaha furihiisi. Waxaanu jecel lahay inaad wanaag iyo niyad muxuu ahaa niyad wanaag iyo kalsooni tii awal baa ku joogteen oo abaalka laydinku hayay inaad haddaad joogtaan naga joogtaan, haddii aad ama baxaysaan nagaga baxdaan.
Waxaan filayaa hadal badani ma hadhin oo odayaashii horea dhammeeyey. Keliya waxaa noo hadhay in aan ugu mahadcelinno Jenaraal Dhakuul oo ahaa raggii ciidankii saraakiishii soo gurmatay ee Hiil Walaal ku timi, oo ay xoogaa muran yari galay gaadhiga beebaha ah, isagana uu si fudud u dhammaaday xaaladiisii, oo weliba uu soo fududeeyey Jiif Caaqil Cabdisaaq Jaamac Cabdibile. Waan uga mahad celinaynaa sida uu soo fududeeyey caaqilku. Caaqil, aad baad u mahadsan tahay. Jenaraal Dhakuul waxaan leeyahay, Jenaraal Dhakuul, gaadhigii maanta gacantaada ku jira uu kugu wareegay waa hanti ciidanka Dhakuul ka tirsan. Aad baad iyo aadna waanu kugu mahad celinaynaa habkii wanaagsanaa ee aad noogu soo yeelisay iyo dhammaan saraakiishii ciidanka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Jenaraal Dhakuul iyo saraakiishiisa iyo ciidankiisa oo hawshu markayna soo gaadhay ee aan u nimi si habsami leh oo kalsooni leh noogu wareejiyey gaadhiga si aan dhex ugu qabanno oo ciidanka booliiska ugu dhiibno si loogu wada hadlo. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa jiif caaqilka iyo odayaashiisii iyo beeshii uu ka tirsanaa wiilka gaadhiga qabsaday, oo iyaguna markii ay hawshu kodada timi lagu ballamay in shareeco loo qaado, iyaguna ka tanaasulay inay hawshu halkaa dhaafto oo dhibaato kale iyo garrible iyo dhaar iyo haddii Alla kuu ron yahay hawl aan loo baahnayn ay timaado, iyaguna ka tanaasulay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Maanta way soo dhammaatay, gaadhigii wakaa lagu wareejiyey Jenaraal Dhakuul iyo ciidankiisa. Ilaahay baa mahad leh.